Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa iskugu soo baxay magaalada Wajaale ee xaruntaasi degmada Tog Wajaale. Halkaasina waxaa kala qayb galay Abiib Diiriye Nuur iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbi walba hal maalin baa u hadhay, marka la isu geeyo waa 7 cisho wey. 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii guusha, 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii muxuu ahaayeen aan guulaysanaynay. Waxaa laydinka rabaa walaalayaal, haddaan idinka horreyno, xisbigeennii wuu guulaystay runtii. Waan idiin bishaaraynayaa, guushii waynu dul taagannahay. Marka la isku eega axsaabta, innagaa wana.
Xukuumadda salaadiintii u dhiibtay siyaasadda, xukuumadda dadkii kala dadkii walaalaha ee isku midka ahaa kala qaybqaybisay. Waxaynu garan karnaa, aynu xasuusanaynaa wakhtigii uu hoggaanka uu hayay Daahir Riyaale Kaahin. Maalintii uu xilka wareejiyey wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dhiibay dal iyo dad wada jira."
Guulaysto. Waxaan idin leeyahay Wadani ha guulaysto. Codkeenaan ku kala bixi doonaa insha Allah, insha Allah.
Kaa soo baxday caalamiga, caalamkuna uu inagu aqoonsanayo.
Walaalayaal, maanta waxay nala jooga mujaahidkii weynaa Abiib Diiriye Nuur. Odaygaaga oo la xusaa markuu ku yimaado, markuu kula joogiyo mar kastaba. Sharaf bay noo tahay maanta inuu halkan nala joogo. Haddii mujaahidiinta fikrad yar idinka siiya, maanta waxaa lagu xisaabtamaa marka SNM laga hadlayo imika waddan Somaliland la yidhahdo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa la xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.